Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allah ilaahayo, Nairobiya, Nairobi meel maaha. Gabadhaa yara masaakiinta boorsada banaanka loo soo dhigay. Waatana xaggee aadaysaa saacadan? Waa gabar yar, almost 20 sano meelahaas waaye. Ha alla, Nairobi arxan darana. War Ilaahay haddaa taqaanaan, gabdhihiina ha soo dirinina, ha soo dirinina gabdhihiina.
Hooyo, maa noo soo xareysid?
Ha haddaa soo xaray Nairobi ma laysku Aamina? Nairobi hoo dhibaa nooga imaan kara. Saacadan xaggee aadee saacadan hadda? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. La ilaahayo rabbi raxmaano, Nairobiya la Nairobi meel maaha. War gabdhihiina ha usoo dirinina. War gabarey, adoo dad kuu joogin ha imaanin, adoo heerkiina deganin amaa laguu qabin ha imaanin. Dhibaatadaasi mid ka daranaa taalo, wallaahi bila. Hadda saacadan xaggee aaday? Waa gabar yar oo maskiin ah. Alla ilaahayo rabbi raxmaan uu gargaar. War asxaabi masaakiintaas usoo duceeyay.
Muuqaalkan inta badan social mediaha ayuu runtii wareegayaa, sidaad ku aragteen. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan runtii aad iyo aad idiin salaamo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhacdada noocan oo kale ah markii ay dhacdo, run ahaantii maadaama aan aabba ahay, weliba gabdho dhalay, runtii dareen badan bay igu dhalisaa. Laakiin waxaan rabaa inaan saddex arrin u kala dhigo. Marka koowaad, arrintan horta ma jirtaa? Muuqaalo badan oo aan kasoo sheekeeyey ayaan ku aragteen magaaladan inay tahay runtii Nairobi magaalo qofka haddii uusan asaga isku tiirsanayn amaba cid dibadda ka jirta Nairobi uusan ku tiirsanayn, in uusan ku kalsoonaanin in uu cid kusoo dego amaba cid ehel ah uu aamino. Laga yaabo walaalkaa inuu banaanka kuusoo saaro, walaashaa inay banaanka kuusoo saarto, abtigaa inuu kuusoo saaro. Waxa weeye qof aad isku dhow tihiin oo aad saaxiibo tihiin oo aad ku kalsooneyd markaad dalkii joogteen inuu banaanka kuusoo saaro. Macnaha waxayba ku dhowaanaysaa in waalidiinta inay adiga kusoo saaraan ama adina aad soo saartid ay ku dhowaanaysaa haddaysanba jirinba. Marka ma aha magaalo xasan xaaladeedu aad u adagtahay. Lakin waxaan rabaa dhacdadan inaan ka hadlo. Gabadhan yarta ah ee halkan ka muuqata, sida idiin muuqata, horta ma caddayn karno inay tahay gabar banaanka loo soo saaray. Waxaa laga yaabaa inay tahay qof safri karta oo maaragtay rabta inay duusho oo maaragtay boorsadeedii banaanka usoo saartay inay dhici inay tahay waa laga yaabaa. Qof guurayo meel intuu ka baxay meel kale u socdaa inay tahay waa laga yaabaa. Macnaha caddaynteeda ma hayno, laakiin arrintan halkan ma ka dhacdaa? Waa sax, 80% halkan way ka dhacdaa in gabdhaha banaanka loo soo tuuro, weliba xilli dambe, waa habeen, xilli habeen ah in banaanka loo soo tuuro, weliba 9 saac, 7 saac, 8 saac, 10 saac habeennimo, xilliga ay magaaladani ay jakoraayada iyo dadka dila iyo dadka cabsan iyo dadka maaragta ay socdaan, in dadka gabdhaha weliba banaanka in loo soo saaro way dhacdaa. Taas waxa weeye markhaati ayaan u ahay oo anigoo Ibraahim ayaa markhaati u ah. Laakiin waxaan rabaa laba arrinba inaan u kala qaado. Gabadhan codkeeda aan maqlay runtii ee naxariista ka muuqata, muuqaal ayay gabadhan ka duubtay Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed. Maxay u fahmi weysay oo ay u garan weyday waxa ay garatay gabadheeda yar ee hoosteeda joogta ee la daawanaysa muuqaalka ay duubayso? Dhegeyso gabadha yar codkay leedahay.
Hooyo, maa noo soo xareysid?
Ha haddaa soo xaray Nairobi ma laysku Aamina? Nairobi hoo dhibaa nooga imaan kara saacadan xaggee.
Hooyo, maa noo soo xaraysid ayay leedahay. Marka waxa uu dhalaan gartay, sidee buu qof weyn ku garan weynaya? Haddii aad mushkilad iyo walwal kale uu kugu jiro oo gabadha in lagu qabsado aad ka baqaysid, habeenkan gudcurka ah si aysan u bixin, caawa meel un seexi gabadhan, subaxiina dir. Macnaha waa naxariista ayaa lagu kala duwan yahay. Naxariista weynaan iyo yaraan ma gasho. Macnaha waxa weeye siduu Ilaahay kugu abuuro waa iyo garashadaba. Midda kale, haddii aadan asxaan u falayn, aadan wanaajinayn, oo aadan qofkani dhibaataysan aad og tahay weliba inuu dhibaataysan yahay, aadan soo dhawaysanaynin oo aadan gudaha soo gelinin, maxaad u duubaysaa? Asxaan haddaadan u samaynin, maxaad u duubaysaa? Macnaha waa su'aalaha badan oo gabadhaani ay mudan tahay in la weydiiyo. Waay asaa u samaynaysaa haddii aadan ma aragtay aadan qofkani asxaan u samaynaynin oo aadan doonaynin inaad saacidid? Okay, dadkaa rabta inaad la taliso, adigoon gabadha muuqaalkeeda soo qaadan ayaad dadka la talin kartaa oo aad u sheegi kartaa waxaa jira oo aad waddankan dhibaatada ka jirta oo dadka Soomaaliyeed badankood ku haysata aad uga sheekeyn kartaa adigoon muuqaalkan soo qaadan. Qof ha saacidin, qof ha soo qaadan muuqaalkiisa haddii aadan saacideyn. Ha isku dayin marnaba inaad muuqaalkiisa qofkan soo qaadatid haddii aadan wax saacidaada u geysanayn, sababtoo ah waxay u ekaanaysaa wax un show kaa ah, inay asxaan kaa ahayn ayaa u qaadanaysaa.
Waxaa runtii dareen culus igeliyey gabadha yariista ah jawaab hadalkeeda yar ee kooban ee haddana nuxurka leh, wuxuu dhanba soo koobaya. Waxay hooyadan maanta dhan sheegayso hadalkaa yar gabadha, hooya maa noo soo xaraysid, hooya maa soo xaraysid. Waxa weeye wuxuu ku tusayaa sida gabadhan yarta ah ay u og tahay gabadhaasi waxay u baahan tahay ayay og tahay. Iyaduna waa gabar ama waa wiil, kolley codkan inuu gabar ila yahay aniga baan u malaynayaa. Gabadhani in lasoo xareeyay u baahan tahay, in la duubo uma baahna, in gudaha lasoo geliyay u baahan tahay, muuqaal in laga duubo uma baahna. Waa dareenka dhabta ah ee gabadhan yariista ah ku jira ee saxda ah weeye. Midda kale, war meeshaa nin raga meeshuu doonu ka dhici karaa, ama jokoraa ha noqdo, ama meelaha ha maro, ama ma aragtay hadba cid hala dhaco oo hala seexdo. Laakiin gabdhaha aad magaaladan usoo diraysaan ee ma aragtay aad leedihiin waxbay iisoo baranaysaa, ama waa dhoofaysaa, ama waa waxbay ma aragtay ay ganacsi bay gelaysaa. War magaaladan gabdhaha yaryariska ah halis bay ku yihiin, halis bay magaaladu ku tahay gabdhahan yaryarka ah. Waxay markii dambe ku dhowaanayaan inay gabdhahan jirkooda ka ganacsadaan, inay noloshooda ilaawaan, inay ma aragtay si ay isku sarfaaf gareeyaan, inay wax khaldan u sameeyaan ayaa dhacaysa. Magaaladan bahallaa jooga, waraabayaal niman ah baa jooga oo balwad kala duwan gabdhaha baraya, oo si xun gabdhaha u jarabaraya, oo wax khaldan baraya, oo si xun u socodsiinaya. Saqda dhexe haddaad ma aragtay socotid, waxa aad yaabaha aad arkayso wax maskaxdaada ka weyn ayay noqonaysaa. Waxaasna waa wax gabar Soomaaliyeed un lagu sameynayo. Haddaad la sheekeysatid tagaasida magaaladan, waxay ku leeyihiin saq dhexe 6 saac 7 saac gabdhahana soo dalbanaya waa gabdho gobolada kale Soomaaliya ka yimid, xilli xun socda Nairobi, waqti xun socda, salaada subax aroortii haddaad masaajidka u socotid waxaa arkaysaa baabuur ay kasoo degayaan gabdhahan. Ma aha gabdhaha magaaladan ku dhashay oo wax ku bartay, ma aha, waa kuwa yimid waay. Marka aabba iyo hooyo, wax aydnaan ogeyn baa jira, wax aydnaan ogeyn baa jira. Gabadha asturan wanaagsan wax barata ee halkan joogta ma taalo su-aashan, uma taalo. Waxay u taalaa kuwa ku dayacan ee ku dhibaataysan, mararka qaarkiisna duruuftu ku kaliftay in ay waxyaabo khaldan sameeyaan, laakiin uma cudur daarayo. Si kasta waa baahanahay, bakti looma cuno. Waxaan rabaa halkan marka waxyaabaha halkan mar walba aan wax uga sheego wax kale ma ah. War waalidow, caruurta aad soo diraysaan oo aad usoo diraysaan halkan, weliba gabdhaha aad uga fiirsada oo Ilaahay uga baqa, mas-uuliyad baa idinka saaran. Ha soo dirina gabar aysan aynan cid aad ku kalsoon tihiin la joogeyn, ha soo dirina. Meeshaan cid asxaan isku samaysa male. Magaaladan qof walba tiisaa haysata, qof walbaahi tiisuu ku mashquulsan yahay. Aroortii baa lasoo kacayaa, waa la kala mashquulayaa. Ninkii balwadi dishayna waxa weeye maalintii buu jiifaa, habeenkiina waa qayilayaa. Ninkii shaqaysanayana subax buu kacayaa, ilaa habeenkii waa rafaadsan yahay. Qofku inuu nafsadiisa ilaawaa magaaladan dhib ku ah. Qofka nafsadiisa inuu ilaawaa qof magaaladan waxay ku tahay wax raqiis ah, macnaha wax fududay la tahay qofku inuusan cidiyaha iska jarin, inuu is ilaawo, ilaan bariis buu orinaya. Magaaladan shaqadeedu aad bay u liidataa, waa yar tahay calaasha shaqo in la helaa. Qofkii xoogaa yar haysta magaaladan ee ganacsi gala dabcan waa u kala kacaysaa, laakiin qof idnaan soo kaabin oo idnaan dhiirigelin oo idnaan lacag soo siin oo idnaan ma aragtay waxbaro idnaan oran oo idnaan cid ku hubsan inaad iska soo dirtaan, saanaa ku dhacaysa. Meel cidlaa waraabe ka helaya, baabuur wata, horuu usii kaxaynaya, waxaan la ogeyn iyo balwad iyo qashin iyo qurun buu baraya. Hadhowna waxa weeye meel xun bay ku dambeynaysaa, mana kasoo laaban karto wixii ay baratay, ilaan waxaad baratay waa baaska. Marka waalidiinta fadlan muuqaalkan u sheergareeya. Waalidow, mas-uuliyad ayaa caruurtiina idinka saaran, weliba gabdhaha aad usoo diraysaan magaaladan 100% inaad ka fiirsataan ku dadaala. Waxyaabaha halkaan aan usoo istaagayo waa dan guud inaan u sheego runta dadka. Macnaheedu ma aha inaan magaalada xumeynayo ama magaalada wax, laakiin qofkii dayacanoo la arko horaa loo sii dafaya. Marka caruurtiina dayaca ka ilaaliya, oo caruurtiina inaad hore u wadaan oo aad maarata wax bartaan ma ahane, silaca iyo saxriirta ka daaya caruurta. Hadday aysan sidaa ahayn haba dhalinaba, haddaynaa mas-uuliyaddeedu qaadi karin, waxa weeye dhalmadan iska badaaye. Waxa weeye mararka qaarkiis muuqaaladan oo kale emotional baan ku noqdaa, raalliga ahaada, laakiin waxaan arka oo aan dhehayga saaro un baan maaragtay 100 qisaan hayaa oo aanan maaragtay isleeyahay war bal dadka aad ha u cabsi gelin, laakiin wax laga sheekeeya istaaheshaa oo laidiin soo bandhigo oo aan ka sheekeeyo istaaheshaa.
Si aad ugu quus qaadataan. Waxba maqli maysaan. Qof yar, macnaha qofkan dareenkii waxa gudihiisa ku jira ma ogidin. Haddaad aragtaan gabar yar ama wiil yar oo intuu BBS Mall tegay sawir iska soo qaaday, wuxuu ku sugan yahay war uma haysid. Marka aad arrintan ha looga taxadaro, aad arrintan ha looga taxadaro. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa gabadhan iyo gabdhaha kale ee ku dhibaataysan magaalada iyo dhalinyarada dhanba, Ilaahay inuu irsaaqad waasaca u furo, dhibaatana uusan tusin. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, haddii aad ma aragtay bartaydan Facebooka iyo YouTube-ka aad ku xiran tahay, ku mahad celina. Haddii kale subscribe noo saar YouTube-ka, Facebookana noo soo follow gareey. Asalaamu calaykum.